Bahda dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta munaasabadan qaaliga iska leh, ganacsatada Kulmis, bahda saxaafadda, fanaaniinta, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin aan dib u xasuusanayno dhalinyaradii SYL. Waxaa la dhihi karaa, mudane madaxweyne, maanta waa maalintii codka dhalinyarada la maqli lahaa, waa maalinta aragtidooda iyo fikirkooda iyo in ay golaha lagu jaangooyo siyaasadda ay imaan lahaayeen. Runtii waxaa farxad weyn ah, mudane madaxweyne, labadan sana aad joogtid in dastuurkii dalka la meelmariyey oo fursad weyn u ah dhalinyarada Soomaaliyeed in ay wax doortaan, ayagana la doorto, oo guul weyn ah, rajo badana laga qaba hadduu ilaa yidhaahdo in 2026 dhalinyarada Soomaaliyeed codkooda ku ciil baxaan, insha Allahu tacaala. Madaxweynaha si gaara ugu mahadsan yahay runtii. Mudane madaxweyne, labadii sane ee dib lagu doortay waxaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan guul la taaban karo u ah sidaad uga shaqaysay dib u xoreynta dalka, oo runtii dhalinyarada Soomaaliyeed hadday yihiin kuwa furunta jooga iyo kuwa kale ee aan furunta joogin, laakiin aad dareemaysa inay ku dhiiradeen in ay fikradooda ay la dhuuman jireen bannaanka la soo istaagaan, ay dhahaan wakhtigii khawaarijta waa dhammaaday. Runtii waa guul weyn, Ilaahayna ajir iyo xasanaad ha kaa siiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeedna way kula garab taagan tahay. Runtii waxaa kaloo guul ah cunaqabateyntii bariga bulshada Bariga Africa oo lagu biiray iyo guulaha kale la taaban karo. Runtii dhalinyarada door weyn ay waxay ku leeyihiin amniga iyo peace buildingka. Waxaa muuqata in baraha bulshada iyo isgaarsiinta teknolojiyadda casriga ah, mudane madaxweyne, ay noqotay halka dhalinyarada ay ku kulmaan, halka fikradaha lagu kala wadaarto, fikradaha qaldan ee mararka qaarkood ee baraha bulshada ka dhaca. Runtii waxaan dhihi karnaa dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa jaangooyn karta in ay hoggaamiyaan in fikradahaas loo bedelo kuwa micno u leh dhalinyarada Soomaaliyeed oo dalka lagu dhiso, oo hadday noqoto si guud waxaad dareemi kartaa dhalinyarada Soomaaliyeed ruux ahaan waa u dhismeen. Waxaa muuqda iftiin, rajo iyo dadiilo ay ka qabaan dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo dhalinyarada oo hadda ah jiilka ugu badan ee Soomaaliyeed, da'da 18-ka iyo 29 jirka, inay fursad u helaan in ay ka qayb qaataan masiirka dalka. Go'aankaas oo aad gaartayne waa kugu garab taagannahay, waana kugu dhiirigelinaa. Soo saas maha, dhalinyaro? Runtii annaga haddaana dhalinyarada Soomaaliyeed dalkaanaan leenahay. Dalka dunida ugu fiican waa dalka Soomaaliya, waa dalka ugu khayraadka badan. Qof kastoo Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inuu aamino dalka ugu fiican dunida inuu ku nool yahay. Madaxda Soomaaliyeedna aan ugu duceyno. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood markaad tagtid dunida, madaxda waa loo duceeyaa, laakiin Soomaalida ma yaqaanaan. Waxaan rajaynaynaa inaan madaxda u duceyno inay ku guulaystaan waxyaabaha aan u dhiibanay. Ulul amrigeena waaye, ulul amrigana waa loo duceeyaa. Runtii mudane madaxweyne, mar kale iyo mar kale waa ku hambalyaynayaa wasiirka dhalinyarada, saaxiibkay Maxamed Barre, runtii wax badan oo uu qabtay oo la taaban karo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir sidoo kale. Runtii aniga waxaan ka soo shaqeeyey degmooyinka. Waxaa muuqata gudoomiyaha gobolka Banaadir inta uu joogo inuu wax badan qabto oo la taaban karo. Hay-adaha amniga sidoo kaleento. Runtii mudan madaxweyne, haddaanan iloobin ciidanka koofi guduud ee xasilinta ee aa sameysay caasimadda, waxay ku guulaysteen magaalada Muqdisho 100% inay amni noqoto, waana farxad weyn. Waxaana rajaynaynaa inaan sii adkeenno, waanan garab taagannahay. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Maanta waa maalinta dhalinyarada. Madaxweynaha waktiga oo noo horo waa ku mahadsan yahay. Waxaan rajaynaynaa intaan ka badan wakti laysku helo oo madaxda heer gobol, heer wasiir ay dhalinyarada fursad siiyaan, la fadhiistaan, aragtiyadoodana ay wax ku jaangoyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Guhaad. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin dhallinyarada sharaf.